Naciimo Geesey, waxa waaye maantay gurigaagaan joogaa, booqasho aan kuugu nimi. Naciimo, waxaan rabaa horta, Naciimo, soo dhowo.
Waa dhowahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Naciimo, run ahaantii wallahi waxaan waa daawaday fideogii aad duubtay, qaraxii iyo dhibaatooyin kaa soo gaartay. Runtii aad baan ii ogolo horta inaan ka hadlo olow haddii aad jeceshahay mawduucaas. Marka waa soo daawaday. Naciimo, see wax kuu gaareen qaraxu, qaabkii u dhacay, wax yani haddii aadan raalli ka inaad iiga sheekayso, it's okay, dhib male, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad iiga sheekayso.
Walaalkay, soo dhawow. Waxa waaye wax muuqdo igu dhacay waaye, waxaan wax la qarin kara maahan.
Si fiican.
Ani waxaan ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho 2022-dii bishii sideedaad, Hotel Xayaat.
Si fiican.
Galab jimco ah oo maqrib aan dhaawacma. Ma dhaawacmin maqribki, laakiin maqribkii baa meesha waxaan ku lahayn kulan oo galabtii aan ku lahayn oo family ah. Marka maqribadii way noo soo dhammaatay, anagoo bixi rabnaa hoteelka lasoo galay oo qolooyinkan Shabaabka ay soo galeen.
Si fiican.
Sababtay usoo galeenna ma aqaano. Markii dambe inkastoo lay dhahay hoteelka canshuurta bixin waaye. Hotelkan wuxuu iska ahaa hotel shacab oo aroosyada lagu dhigto. Hadda xitaa waxaa deganaa gabar aroos ah oo markii dambe meesha lagu dilay. Sidaan maqlay lagu dilay gabar aroos oo deganeed. Haa. Waa hotel dadka odayaasha diyada ku kala qaataan, laba reer oo hadda oo Soomaalida ka mid ah sida Mursade iyo Salemaal oo kale diyay ku kala qaadanayeen. Annaga oo beesha Baadacadda ahne kulana ku lahayn hotel oo macnaha dadka caadiga ay iska tagaan, Hotel Afriga u dhawaa, Hotel Xayaat cid walbaa taqaano. Aroosyadana la iskaga dhigto, kulamada reeraha iyo xafladaha iyo jaamacad, xitaa dhalinyaro jaamacad xaflad dhiganaysa xitaa way jirtay. Dad yar oo adiga iska mitin ku samaysta iska jiro, dhalinyaro ah oo kulamo ka dhexeeya ama shaqo ka dhexeysa oo kale iska yimaada, dad ganacsado oo ayagana xisaab xir ama sheeko ama ku sheekaysto. Adiga waxuu iska ahay hotel shacab oo iska ahaa.
Shacbi iska ahaa.
Haa, marka waana tegi jirnay oo marar badan oo tolka iskugu yimaadaan ama xaflado ama aroos ama wixii ka jiraba waan iska tegi jirnay. Laakiin markaan qadarta imaaday oo hotelkii waxaa dhacday in lasoo galo oo qoladii ay 13 nin oo hubeysan oo bambooyinkoodii iyo qoryahoodii iyo midiyahoodii iyo xerkahoodii balaayooyinkooda wada ay hoteelka soo galaan, ay qarxyo la soo galaan. Meel lagaa jiro mataqaan, because adoo jawi iskaga jiro oo markii inaad baxda isu diyaariso uu barwacatay, wixii sheexigii meesha lagu cabi la bixiyey, iska qosqoslayno, maxay ahayd, kulamo kaleenta isu ballansanayno.
Ismarxabaynaysaan oo
ka sheekay meeshii oo lasoo galay oo qarax ka war hesha, ka waran xaalkaasuu isku bedeli karaa.
Aad iyo aad waan dareemi karaa.
Marka Marxaladaasaan galnay.
Farxad iyo reyn reyn iyadoo iga muuqato oo qof kastaba aad ismac salaamaynaysaan.
Wax iiga xanuun badan, wax iiga xanuun badan ima soo marin. Laba dhacdo xanuun badan aanay nolosheeda soo martay. Dhacdo anigoo iska intaan kasii dhalin yar oo Haa, nin ani i qabaalay horteyda lagu dilay oo markaas maxay ahayd aan isguursano, isku cusubnahay.
Aad iyo aad.
Habeenkaasna ana xag rabbiyaan uga badbaaday. Waxaana dilay nimankan oo markaas bilaaw oo la aqoonin, bilaaw ah. Nin wuxuu iska hogaami kooxeedyadii ku jiro, laakiin markaas hogaami kooxeed ka baxay ooba tabliiq inuu aado rabay oo maxay ahayd maqaayado iska furto, meel maqaayado annaga aan leenahay iska horfadhinay, asii laba wiil oo abtiya iska sheekaysanayaan.
Si fiican.
Anigana markii baan kursiga ka kaco guriga galay. Markaan saa u galayna xabadihii way isku bilowdeen. Markaan soo baxayna ninkii kursiga sidaas u fadhiya sida qof ah macnaha dhicin, qof xabad ku dhacda ka waran oo dhicin, xabadaa ku dhacday mana dhicin.
Isagoo kursiga ku fadhiya lagu dhuftay miyaa?
Haa, kursiga ku fadhiyey, shaaxuu cabaay, laba wiil oo abti u yahaa dhinacyada ka kala fadhisay. Anna markiin shaaxiga u keena cabaaraan la sheekaystay, gurigaan ka galay. Markaan guriga galay, nimankan niman ugaarsanayay ahaayeen. Markii xabadihii lagu boobo labadii wiil way kala carareen, xabadaa laga sii daba shubay, asna qolo kalaa ku hartay. Ninkii markay inay ka baxday ay arkeen ay xabadda ku taalo dhintay, way ka tageen. Ani marka gurigaan kasoo baxay, guriga qolka aan ku jiro hortiisaa lagu dilay oo qolka aan ku jiro hortiisa saan u fadhiyeen. Anna daqiiqad ka horaan boqolka galay.
Waxaan kala gara waayay marka ma qori gudaha ku yaalaa dhacay, ma macnaha shoogan ku noqday, macnaha xabadaha siday u socdeen.
Marka Naciima, aan ku weydiiyo, nimanka dilaya ma la fadhiyeen mise niman meesha markaas ugu yimi bay ahaayeen mise niman daba joogay bay ahaayeen?
Horta waxay ka dhacday gobolka Hiiraan, meel tuulay ka dhacday oo maqaayado nooga furnaayeen, isku xirta wadadan dheer ee Xamar iyo isku xirta gobolada dhexe.
Si fiican. Si fiican.
Ka furneed oo meeshaas waxaa la dhahaa Jimbileyaa la dhahaa, dadka saasay dhahaan, laakiin Gumareyaa la dhahaa. Degmada Jalalaqsin waxay u jirtaa 9 kilomitr. Habeenkaas weliba isla degmadan ka imaanay oo qorshihiisa uu ahaa xitaa inaan isbuucyo sii joogno, laakiin isla daqiiqadaas wuxuu go'aan ku gaaray in uu xilligaas aan baxno. Gaari loo soo diray wiil uu abti u yahay, adeer u yahay, uu soo qaaday, xitaa dhuxu uga halaabay. Marka wiilay saaxiibo yihiin oo ani aan isu dhownahay buu wuxuu dhahay, "Gaarigaaga igu qaad." Markaasuu dhahay, "Saacaddan maxaa u bixaysaa? Waaga muu kaa baryo?" Mayuu dhahay, wuu diiday. Marka gaarigii wiilkii keenay xitaa wuxuu yiri, "Anaa wadaayo." Marka muddo dheer iigu dambeysay inaan gaari wado. Marka gabar kale xitaa gaariga ila saarneed iyo wiilkaas iyo wiil kaloo waardiyo wiilkaas la socday. Marka meeshii nala geeyey, maqaayadii horteedaan nal shidanay, sheexaan soo kariyey, meeshaan la wiil oo abti u yahay asaga meeshaan iskaga baashaalayna, waa sheekeysanaynay. Markaan hurdo yar ay qabatay, gurigaan iska galay. Markaan guriga galay waxaan ka war helay xabado daadanayo. Xabadihii markaan soo baxayne, albaabka waa soo istaagi waay, soo korkeyga iyo dhinacyadeyda ku dhacaysa. Marka xag Rabbi horta alla dilaa dhinto. Ani waxaa malaynaa qof la dhahaa xabadaa kari soo qashay. Marka waa wax lagu qoslo ma aha, laakiin waxyaabaha qaar khasaarahaaga mar baad ku qososhaa, ma fahamtid?
Beentaa maaha wallahi.
Marka ninkii xabadihii meesha dhan waxaa qabsatay qaacaa qabsaday qaac. Markaan soo baxay, waxaan soo baxay ninkii kursi ku fadhiyo oo qoorta sidaan u jaleecdo oo dhiig ka daadanayo, sida tuba camal ama roob camal u daadanayo, oo cimaamada madaxa ugu xirneed saas u fadhiyay. Taleefankiisana wuu dhacayo. Waa soo dul istaagay, "Hebel, hebel, hebel," aan dhahay. Markaan dhahay oona ila hadlayna, qoorta saa markaan uga taabtay, wuuba dhacayba, kursigaa la
dabagedoomay. Xabadaha calooshay kaga dhufteen miyaa?
Marka nimankana sida aan hadda mar damba aan ka ogaanay, maqaayad kaloo naga soo horjeeday bay kasoo baxeen, oo markii hore waxay isdhahayeen sida Soomaalidu waxay raacaan raadkay raacaan, mogtahay, dadka oo gobolada Raadka yacni suuligay wax badan ku sugeen, maadaama ay meesha ay tuulo tahay, ay suuligana ka fog tahay guryaha, suuliga amuu soo aadayay mar isdheheen adikali.
Si fiican.
Markuu ninkan inuuna soo dhaqaaqayna arkeen, waxay go'aan ku qaateen inay meesha ku dilaan. Marka aniga qolkan ku jiro waxaa maqlaya, "War iga jeedi qoriga, iga jeedi qoriga," qof la kaftamaya camal ay kusoo galeen. Markii dambena way dileen. Marka anigii sidii waxaa noqday markaan qofkii dhulka uu ku dhacay oon dhiiggina arkay, labadii wiilna xabadaa laga sii daba shubaya, waan iska istaagay. Marka loox camal, ma qaylinaayo, ma hadlaayo, ma ooynaayo, waa iska aamusana.
Waa Naxdeen.
Haa, aadaa u naxay ilaa iyo dadkii ehelkiisa ka yimaadaan ee qofkii la qaado, gaari la geeyo, wuu dhinta, lasoo dejiyo, qolkii la geliyo.
Si fiican.
Anigii loox camala meesha iskaga taagnaa. Marka oo xitaa dadkii familkiisa ay u maleeyeen xitaa inaanay sharqoolay oo maxay ahayd lay dhibaateeyey oo caay iyo aflagaad iyo dad in layga celceliyo iyo wixii dila sheeg, adaa la joogta caddeey wixii. Markii kadib aan soo baraarugay oo gabar meesha joogtoon qaraabanayo gurigeeda lay geeyo, taleefon dirsaday. Mar dambaa la ogaaday nin ayaga u dhow inuu dilay, qola niman ayaga u dhow oo familkiisa ahaa dilay, oo laakiin qoladan shabaabkooba markaas soo bilaabanaysa, maba la aqooninba, heybtooda ma jirin. Nimankii hadda waa niman amiiraha, qaarkoodna way dhinteene. Waxayba ahaayeenba qoladan ee ninkan hogaami kooxyada ku jir jiray, laakiin markaan hogaami kooxeed wuu ka farxashay, walaalkiisa xilka ku wareejiyey.
Nolol kaloo samaysan.
Wuxuuba rab tabliiq inuu aado oo u ballansanaa culummada, qamiiskiisi wixiisa u gadnaayeen. Maxay ahaday, wuu guursaday horena, ilmo kale iyo xaas kale wuu lahaa, iyo xaas ka dhimato ilmo kale u dhashay. Laakiin markaan go'aan wuxuu ku gaartay howlahan dowladdii, maamul goboleed iyo waxaas inuu faraha kala baxo. Marka dhacdadaasaan usoo joogay oo qofkii dhan ee aniga qabay inuu horteyda lagu dilo. Haddana hadda waxaa dhacday in qarax oo soo galo meelaan joogo, walaalahay gabdho aan jeclahay, walaalahay ah, gabar toddoba canug ka tagto, walaashay ah, marna saaxiibtay ah, Oo marnaba qalbigaygii ku dhex nooshahay aan ka bixinay.
Wallahi waa dhacdo si fiican.
Gabar kaloo saaxiibtay ah, marna ehel aan naho, walaashay ayadana, oo ayadana wiilkeeda aroosinaysay, oo weliba aan diris ahayn, goobteeda ganacsi bukiira u furnaa, laba saaloona u furneyd, mid Tarebiana, midna Boondheere, ayadana meeshay ku dhimatay. Maamo kaloo ilmo agoon haysatay ayadana meeshay ku dhimatay. Adeero badan oo aan jecelno Etoobiya ka imaadeen, weligood Soomaali maa nooshana, meeshay ku dhinteen. Dad fara badanaa meesha ku dhintay. Soomaali kaloo tiro badanaa ku dhimato, 150 gaarayo, ilaa ugu yaraan 70 ruux oo dhaawac oon aniga kamid ahay. Gabdho badan oo ehelkeyga oo ayagana ilma adeerana oo ku dhaawacmay, iyo qaar kaloo ka fakadayba oo saameeyey jugtii iyo dadkii meeshay la joogeen, qaarna dhintay, qaarna dhaawacmay, oo qalbiyan ayagana u dhaawacan.
Ilaahu naxariisto waxay dhintay aad iyo
Marka xaaladaasaan ku dhaawacmay 2022-dii bishii sideedaad, maxay aheeday, Agosto aan ku dhaawacmay. Isbitaal Madiina lay geeyey. Waxaanan soo naaxay anoo lugta i maqan tahay oo layga qarinaayo. Markii dambene waxaan dareemay qof kastoo isbitaalka yimaado iska oynayaa, waa layga celinaa dadkii. Markaas waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Teeda kale maxaa waaye lugtaan waan isticmaali karaa, tan intay aaday?" Marka markii dambe inay dadka iga kala aamusay markaan arkaan, waxaan ku dhahay, "Ma lugtaa lay jaray? Ii sheega." Soo meeshaan ogaa Ilaahay iga soo bixiyey. Lugtana qadar baa ku dhacday. Haddii la jaray waxba yaa layga qarinin. Qof kastoo meeshaan joogo ehel ha ii duceeyo. Qof kasta oo bini aadana ahay uqdad iga tabanayan ha iska kii cafiyo.
Iska kaa cafiyo.
Hadday nolol ii qoran tahay oo Ilaahay nolol iigu talagalay, iigu duceeyo isbitaalka inaan ka baxo, ilmahaygii dib ula midooban, gurigayga ugu noqdo, faataxada iigu maro. Wallaahi inaanan lugteyda u oynin, u barooranin. Haddaan baroortay, haddaan ooyana, wax ana aan soo celin kara maba ahabo.
Ma ahan, si fiican.
Xitaa wallaahi inaanan u nixin lugta waa lagaa jaray marka la yidhaha, because qadarkan qaataba markiiba qadarkan qaata haa.
Qadarta Ilaahay waa ku samartay si fiican.
Waa yaqiinsaday because meeshaas ba Ilaahay wuu igu dili karay.
Aad iyo aad iyo
Laakiin waxaa ii caddaatay nolol kale inay iisii dhiman tahay weli, aan inaan meeshaas ka imaado, meeshaan imaado, lugtale layga jaro. Dhaawacyo kalena waan qabay oo firro kaleenta ah.
Firro, okay.
Sidii aan isbitaalka ku galay, bacdul isbitaal kadib isbitaal kale gacanta la kabay. Adi howlo dheer halkaana laga keeno, caafimaad laga keeno, ayadana qaliin aan ku galay. Saas waay xaalkeyga.
Masha Allah.
Intaan ogeyn dad waxaa laga yaabaa hadda YouTube-keyga dib uga soo biiray oo dadka qaarkood fiidiyowda saa'id uma daawadaan, waa haafaafay uga tagaan.
Si fiican, si fiican.
Maxay aheeday horta qisadeyda taas waaye oo qisooyinkaasa igu dhacay. Labadii qiso ugu xanuunka badneed oo ani dunida intaan saarnaa isoo martaana dhihi karaa.
Wallahi waa wax lala yaabo.
Alxamdulilah.
Aad aad aadna waa ka xumahay, waana aadna waa uga cudur daaranaa in barnaamij ama booga bogsooday inaan dib xoogaa u faaqido, laakiin marka qaybtood Aad iyo aad marka qaybtood, yani qolada psychology waxay yidhaahdaan wixii kugu dhacay marna ha ilaawin, laakiin isku day ilaa inaad la noolaato.
Maya, waa caadi, waa wax oo taariikh nololeedkayga kamid ah. Haa, inaad la noolaato.
Exactly, si fiican.
Weliba aniga dhakhtar psychology hadda markaa inta imaada lay diray oo maxay aheeday hurdo la'aan, warwar, inaa cabsado, inaa habeenkii soo naxo.
Si fiican, si fiican, Si fiican.
Mararka qaar markaan soo xasuusto qaabkii, xitaa anoo fadhiyo hurdaynin, markaan soo xasuusto qaabkii loo soo galay, qaabka meesha waxa ka socday, kala cararkii, dadka sida loo dilayay, shanqartii, ashahaateenkii, qayladii, marka baroortii markaan dhagaysto oo qof walba anoo saa u fadhiya, mararka qaar keligay markaan noqdo, waxaa ugu daranaya marka keligay noqdo oo ilmaha iskuul jiraan oo aan maxay ahayd waxaan ku mashquulo haysanin.
Waa soo booday. Waa soo booday. Waxa moodi Si fiican. Si fiican. Aha, aha, aha.
Waxaan dareemaa qalqal, inuu wadnaha i kaco, aniga dhan dhidido, sidii inaan isla saacaddaas marxaladii maalintaas aan ku jiro camal aan noqdaa.
Si fiican, si fiican, si fiican. Aad ku dhex jirto.
Marka dhaqaatiir badanaa u tegay, waxaa lagu dhahay psychology u baahan tahay, waxaa u baahan tahay inaad hadasho, waxaa u baahan tahay la sheekaysi badan, inaadan cidlo arkin, inaad bulsho ku dhex jirtid.
Si fiican, si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ku dadaal inaa maxay ahayd qalbiyan daraamo weyn waa waxa kusoo gaaray. Marka aan laftirkeyga inaan mar walba ka hadlo oon sheego, waxaan u arkaa caafimaad. Soo markaan hadlabo waa seexdaa, waa degaa, maskaxdeyda xitaa way degtaa.
Way tahay, way tahay, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Inkasta oo aan wallaahi marxalado kale oon dhex maquuranayo oo mararka qaar keenayso inaan soo xasuusto xitaa ay jirto.
Waa dareema, waa dareema, Nicimo, run ahaantii.
Marxalado badan oo waxaa jiro sabab kugu noqonayso aniga oo aaminsan qadarka Ilaahay.
Aad u daran. Si fiican, si fiican.
Haddana waxaad leedahay maanta xaaladda aa ku sugan tahay, haddaadan ku juri lahayn, qof bini aadan uma baaha lahayn, qof bini aadan mada wici lahayn.
Beentaa maaha.
Qof bini aadan wejigaaga iyo madaxaaga hoos uguma geyseen, Karaamadaada uma lumiseen.
Si fiican. Si fiican.
Walow kaana walaalkaa, hooyadaaba ha ahaato.
Beentama.
Walaalkan kugu wacaya Maadaama Aadan jeclayn inaa maxay magacaaga meeshaan uu kasoo muuqdo.
Dareema. Waa dareema. Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Walaalka, waxaan daraaseeyey intan aan dhaawacmaa. Marka aadaana naga soo kala dhex gala, sorry. Waxaa keenayo marxalado badan inaan xaaladii igu dhacday aan xasuusto.
Okay, maxaa ka mid ah, Naciimo, haddii aan ku Hmm.
Waxaa kamid ah markaan hadda ani wadankayga waa layga soo waday, halkaanaan joogaa. UN-ka waa ogtahay, wadankan oo Masar. Nin Waxaa tahay ilaa meeqaa joogtaa?
Si fiican. Wax badan.
Manoo cayuumi kartaa?
Adiga dhowr iyo toban sano waa joogaa, ada 10 sano iska dheh.
Dhowr iyo toban sano UN waa ku jirta, sax?
Si fiican.
Weliba waxaan xan ku maqlay inaad ka shaqayn jirto. Marka
Si fiican.
dadka familka waxayba aaminsan yihiin, mataqaanaa, UN-ka in lacag ay bixiso Masar.
Si fiican.
Calaa qof $100. Ma kula tahay maanta anigii ilmihayga waa saddex qof, saddex ciyaala ii joogto, Ilaahay u joogaan.
Si fiican.
Gabara Xamar iga jirto, curadda ah lama rabo, laakiin saddexa hadda inta igula nool, saddexda igula nool iyo aniga 400 inaa qaadana camal. 400 anigoo qaato, ma kula tahay in aan qof bini aadamah inaan xiriiriyo oo walaalnimo ama waalidnimo aan u xiriiriyo maahane inaan gacantiis u baahdo, ma kula ahaan lahayd?
Maya, maya.
Dadka horta taasaa ka dhaadhacsan. UN kana galay, waad og tahay. Weli waxaan haystaa kaarkii yelowga ahaa, laakiin haddaan rajaynaya ballantii kaar bedelkaan leeyahay inuu Ilaahay kaarkii oo refugee kaarka inay isiyaan.
Ilaahay kuu fududeeyo. Ilaahay kuu fududeeyo.
Ilaahay ii kaso oo qaxootinimo iyo aqoonsato.
Ilaahay kuu fududeeyo.
Hadda kaarkan waa iska magangeliyo. Ma ahan qaxootinimo cid iyo aqoonsato male anoo xaaladana oo firro igu jiraan oo lug ka maqan aaba lay aqoonsaninba inaan qaxooti ahay.
Iska magangeliyo doon waay, si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Aniga marka halkaana imaaday, halkaana iskama imaanin. Waxaa i keenay nin wasiir ah oo igu dadaalay oo walaalkay ah oo fiisaha iyo maxay ahayd baasboorada wax walba noo soo macnaha noo diyaariyay, nin ciyaalkayga halkaana keenay, iyo walaalo kale oo ganacsadayaal ah oo laba ruux, saddex ruux ka kooban, haba u badnaadaane laba ruux, haba usii badnaada hal qof oo kale.
Aad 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 kuu gacan qabtay.
Marka ayagaas iyo dhalinyaro kaleento, dhalinyaro oo isla beesha ah oo ayagana maxay ahaydaan dadka iskugu dhownahay oo maxay ahayd haa, ayagana gacantooda isoo gaartay, iyo dad kaloo ehel ah oo qurba joog ah, iyo adiga cid walba markaas aniga ii damqanaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayaa aad kuu gacan qabtay.
Kulli way ii damqanayeen.
Jawaab waa ka heshay.
Haa, baa halkan ii keenay oo gurmadaa la ii sameeyey.
Si fiican.
Caafimaad halkan laygu keenay, qaliinaan ku galay, alxamdulilah. Dhowr jeer waa soo sheegay.
Alxamdulilah.
Qaliimo kale oo fara badana ii dhiman. Halkan badanka ah waxaa iiga jiro firro gacantan, dhowr firra ku jiro, inta xitaa kabaabiya ugu jirto ka xiran tahay. Lugtan laftirkeeda dhowr qaliinay rabtaa, firra ku jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasay tahay.
Alxamdulilah.
Lugtan laftirkeeda la jaray, qeybaha haray firraa ka buuxo, oo weliba haddii xitaa lug la helo waa la gelinaa la dhaho ay dhibaato ku tahay.
Firka la saaro waaye.
Marka Alxamdulilah, hadda aniga qaliinkaas maadaama aan inta ku galay waa ku sigtay, waana ka baqay, maadaama laba qaliina aan Soomaaliya kusoo galay iyo saddex qaliin waxay tahay ma aqaan. Marka qaliimadan kaleento kuma degdegin, qarashna uma haysan, laakiin haddaan u helay xitaa kuma degdegi lahayn, because qaliinka wadankan hadda aan ku galay wuxuu igu qaatay saacado badan. Qaliimadana waxay keenaan trauma fara badan oo ayaga laftirkooda dhaawacii isoo gaara qayb kale ila qof dhan oo la suuxinayo laga adeeganaya tahay. Hadhowdi maskaxdaada waxay ku noqonaysaa, ma fahantay?
Si fiican, aad iyo
Oo waxyaabo badan oo aan ka qaadaa jira qaliimada. Dadka qaliimada galayna way ogyihiin, ama ilmaha lagu qalo ama si kale loo qalo, qof walba oo qaliin galay wuu ogyahay dhibaatada ay leedahay oo hadhow ay kuu geysanayso maskixiyan.
Si fiican. Wuu dareemi karaa. Aad iyo Si fiican.
Because maskaxdan jirkii markii la dilo, maskaxda way nooshahay. Mar walba waxay jirka u sheegaysaa aa hurdid xitaa sidii camal inaa u dhimanaysid camal ay kusoo xasuusinaysaa. La maskaxda waa sawir. Marka alxamdulilah, intaa la keenay, wasiirka wuxuu ballan qaaday 3 sano iyo 4 bilood ah hadda dhaawacii kasoo wareegatay inuu ijaarka guriga iga bixiyo. Waxaan qaadan jiray 300. 600 waxaa goosan jiray wasaaradda maaliyadda, $294 iisoo dhici jirtay. Waxaan ku qornaa qeybo oo maxay aheeday mashaariic ah. Mashaariicda marka Waxay u baahan tahay in lasoo xiro markay mashaariicda go'doo kale.
Si fiican, si fiican.
Bilka uu kaasoo daaha, ijaara ku jirtaa, soo maha?
Si fiican, aad iyo aad iyo.
Sanadka hadda saan oo kale gabagaba markuu u yahay, bisha 12aad lagu jiro kale, gaalada fasaxay kala aadaysaa. Mashaariicda waxaa laga yaabaa sanadka wixii lasoo qabtay in isla xisaabtan yimaado, maxay aheeday, way istaagaysaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Markaasoo kaleento qofkii adiga meeshaan ku keenay ee 3 sano iyo 4 bilood ku haayay, kuma noqon kartid culays.
100%.
Ehelka way fara badan yahay, qaraabada waa fara badan tahay, walaalaha way fara badan yihiin. Soo in dhibkii iyo culayska la ballaariyo waa moogta. Markaad hadda qofkii intaas aad ka aamusneed aad wacato, oo walaal dadkii kugu dhawaa ahaa, oo ehel dadkii kugu dhawaa ahaa, oo waalid dadkii kugu dhawaa ahaa, ay kuu dayriyaan, oo guri carbeedna ay ku jirto, masaaridan lacagta jecel waa aragtay say u lacag jecel yihiin.
Si fiican. Qurbo markaad joogto Wareer waay walahi.
Haa. Guryaha waa ogtahay, aqdi warqadaa ku qoran.
Si fiican, aad iyo
Shanta bisha ha ku qornaato, 1da bisha, 2da bisha, xilligaasuu kuusoo istaagaa lacag inuu qaato ma ogey, ma kaa laabanayo. Qayladoodana xaafadda dhanaa laysku soo baxaa, guryahana waa ogtahay way isa saarsaaran yihiin.
Si fiican, si fiican.
Marka waxaa mar walba barashal markay waxaa inta markaa imaado waxaa igu dhacay barashalkayga inuu uu dhaco, dhiigga barashalka dhacaya igu dhacay. Markaan dhaqaatiir badan u tag, waxaa lagu dhahay problem baa maskaxdaada saa'idka ah, problemka yareey, fikirka yareey, murugta yareey, maxay aheeday, problem dhan xagga iska dhig, because xaaladda aad ku jirto problem uma fiicno.
Fikirkaaga badan.
Haddana ma ka maarmiyo, ilmo dhana meeshaan keenay anigii waa og tahay.
Aadan u shaqayn karin.
Inta jeero adi xitaa kuwa cayan ku dhakaale iyo turjun isbitaal, cadad male, xisaab male.
Si fiican.
Marka maxay aheeday, anuu xaaladeeda noocaas iska tahay, iyo wiil waxaa jira hooyaday dhasho, asna 150 isiin jirsaa inta uu imaaday oo South Africa joogo. Marka waxaa isku soo aaday marxalado badan oo wiilkii inuu baasaboorka wacnaha uu wadankaas ku joogo, baasaboor Kenya wataa, inuu Kenya uu noqonayo kale. Waxaa meesha ka baxaysa intuu Kenya jiro oo wixii soo habeysanayo, wixii asi xaggiisa kaaga imaanayo kale.
Okay, si fiican.
Tii kaleenta hakaday galaysaa. Marka walaalow, waxaa culays noqotay in aa qof bini aadam ah, qof bini aadam ah In uu wax ku siiyo.
Aad ku tiirsanaato.
Waxaan dhadhamiyey wax ka xanuun badan in aysaba jirin.
Ma jirto.
Qaraxii iigu dhacay, xabadii, wax walbo waxaa iiga xanuun badan inaa qof bini aadan aad wax warsato.
Si fiican. Xaaladda ku jirto.
Haddaad caafimaad rabto, haddaad kiro rabto, haddaad maxaan ku leeyahay maanta nolol kala rabto, dee cuntaa la rabaa, koronto, biyo, wax walbo.
Adi qurbaa ku nooshahay.
Adi ma shaqaysid, nin kuma qabo, Wiil kuma maqno, gabar kuma maqno, hooyadaa ma noolo, aabbahaa ma noolo, dhibaatadaada meelaa la aadid male.
Qurbaa joogtaa adi.
Wixii ilmaha dhalayne iska badaa, waxay siiyaane xitaa manoolii ma dhinta. Haddaad wacday xitaa taleefanka waxaa u maleeyaanbo inaan deyn ku leeyahay camal iigu dhegeysanayaan. Markay walaalahay afka kala qaadaan, waxaa lagu leeyahay ama familka 20 jiryaa dhalee, adiga waxaa cuntid calooshaada anaga kuma weynine, ilmahan injiro iyo ninkeeda sukuriyaa la dhah, ilmaha kusoo tiri iyo tacab beeshay sanadkan hadda jira. Haddana ilmo qof lagu aaminayo ma jiro. Waxaad arkaysaa baraha bulshada gabar lagule adeerkeedaa dhibaateeyey, waxaa arkaysaa wiil lagu leeyahay abtigiisaa dhibaateeyey, familkiyaa dhibaateeyey, adeeradoodaa dhibaateeyey lagu leeyahay arkaysaa. Marka hadda waqtigan la joogo ilmo xilli dad kale lagu aamino maba taagno. Haddana aniga khaasatan waxaan soo kora hooylaan iyo aabalaan, waa sababta keenaysa ilmahayga inaan ku dheganaado intaan ifka saaranahay. Ilaahu ma hal xabarooti xitaa kala jabsano. Waa sababtaan ilmahayga ugu dheganahay. Masarna meel laga shaqeeya maano. Hadda wiilkaygu roon 18 sano sanadkan buuxiyey. Haddaa xitaa dhaho soo shaqeey, muxuu ka shaqeyn karaa? Qaahiro waa ogtahay, rag muxuu ka shaqeeya male. Gabdhaha ugu fiicano qadaamay aadaan hadda. Gabaroo kale haddii uu qaangaara ii joogto, qadaamay aadaysaa, 250, 150, waxay doontaba ha kusoo shaqeyso. Laakiin nin rag ah meeshaan wuxuu ka qaban karo ma jirto. Inuu gaari loo gado oo leysin qaato oo iqaamo qaato oo taxi elaboorkaas iyo dad walo qorbo joog inuu ilmo u wado iyo wax saas eh uu ka shaqeeya ma ogi. Laakiin wax hadda oo nin rag oo ka shaqeynaa Masar ani ma arkin.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday in aan qof kasto waxaan bartay markaan dhaawacmay bini aadan oo dhan aan bartay. Walaalka, waxaan bartay dadka. Waxaad barataa markaa caafimaadka qabtid dad ma baranaysid, markaad lixdaada lixaad qabtana dad ma baranaysid. Soo dadkana way ku jecel yihiin, waxaa uga baahan tahay male. Maalintaa wacato waa helaysaa, maalintay kusoo wacdaan waa is helaysin. Laakiin maalintaad adiga xaalad ku qabsato, maalintaad xanuunsato, maalintaad gacantoodii iyo ayaga aad u baahatid, maalintaas waa lagu iloobaya. Ani hadda waxaan ogaaday haddaan dhimo lahaa In xitaa inaan sheeko ku imaado moogi, magacayga wax sheegi lahaa eebay jirin, because anoo nool oo ifka saaranaba lee ilooba. Misdhihi ladada hadda dad kuu xigay ee kula dhashay ya.
Si fiican.
Aababa xagga iska dhig, hooyadaa dhashay aa maanta marxaladan haddan aniga ku jiro kaaga kala tegi lahaa.
Walaa runtii Nimco, waa xaalad aad u adag, waana ku dareemayaa. Wax ka xanuun badanna ma leh markii dadka kuu xiga ay marxalado badan aada wada martaan ama qaybtooda telefoonkaa qaban waayaan. Waan ka xumaa runtii, aad ayaan ugu xumahay. Haddana waxaan waa bay waa adduun waaye, adduunkana waxaadan arkayn ma leh. Waxaan ku oran lahaa sabr, sabrku waa fiican yahay.
Wallaahi sabarku wuu fiican yahay, laakiin wax ka xanuun badan ma jiro markaad Ilaahayow may ahaata Hooyadii adiga ku dhashay inaad bini aadan u baahato, because maanta ka waran dad kaa waa qof kaa weyn iyo qof kaa yarbo.
Mar kastaba si fiican.
Waxaa dhacday inaan bilihii lasoo dhaafay aad u xanuunsado. Wallaahi qofkaa wacday xitaa inuu taleefonkaa qabanayno. Qof hadda dadkii iigu dhow Waxaa jirta qof dadkii iigu dhow, weligay lambarkiisa ma save garaysan, weligay uma baahan, weligay ma wicin.
Si fiican.
Weliba Qaahiro uu igu imaaday, xaaladeyda wuu arkay. Maxay aheeday, waa qoraalaan u dhigay, waa qof shaqeeyo, qoraalaan u dhigay. Waxaan dhahay, "Walaal, waxaan u baahanahay haddaa jaanis haysto inaa isoo wacdo." Kadib maalin iyo waxaa kasoo wareegatay adiga 2 maalinaa kasoo wareegatay, haddana codaan u dhigay, haddana waxaa kasoo wareegatay 2 maalin, habeen uu isoo wacay. Marka dadkan iskugu dhowna.
Si fiican.
Waxaan dhahay marka aniga waxaan u hadlaya si kalsooni leh, soo qofkan waa walaalkay.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxaan dhahay, haa, haddii oo la dhinta xitaa layma ogaan ayaa dhintaa laygu dhahay. Markaas waxaan ku dhahay, mayo, fariinaan kuu reebo, codaa kuu reebo. Dee maxay aheeday, waa mashquulsana ee mashquul. Waxaan dhahay qofka hal daqiiqo loo jawaabo, dee 2 maalin 3 maalin fariin ah ma ka jawaab weyne qofkan taleefonka 24-ka saaca gacanta lagu haayaahaan ku dhahay. So ani si kalsooni lahaa u hadlayaa, waa ka weynahay, walaalaana nahay.
Si fiican.
Marka maxay aheeday, kadib waxaa laygu dhahay, "Abaayo, daruuf ama dan unbaa ka hadli rabtaa inaa fariin ii reebtiday ahayd." Hadalkaas wuu i dhaawacay. Wallaahi wuu i dhaawacay, wuu i dhaawacay.
Muxuu dhahay?
Wuxuu i dhahay fariin macnaha dan unbaa lahayd ama muraad. Dantaa lahayd iyo muraadkaaga fariin ahaan inaa u reebtay ahayd. Haddii aan wax ka qaban karo waa kaaga soo jawaabaya. Muhiimadda ma aha inaa macnaha kaa qabta taleefon inaa isoo wacda ama aan kusoo waco. Alxaq in sadaqtu walaa
Alxaq, alxaq, si fiican. Okay, waa ku fahmay aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday ani hadalka wuu i dhaawacay, aad uu ii dhaawacay, because waxaan u hadlayay si kalsooni leh. Waxaan u haystay qofkan aan la hadlayo qof walaalkay ah.
Ha, wax kastoo aad ka rabtay markaas ma oran kartid aadan.
Sida aniga aan Macnaha haddii uu i dhaho aan uga jawaabi lahay camal aan u hadlayo. Waxaa la dhahay dadka sida adi yeelay sidaa og tahay, laakiin ayaga say ku yeelayaan Ma ogid.
Ma ogid.
Bes hay, hadda dantaada ka hadalaa laygu dhahay. Daruuftii aan ka hadlay anuu xaaladaas og oo hadalkaas i dhaawacay baan u sheegay. Waxaan ku dhahay, saan baa jirto, saan baa jirto, saan baa jirto. Waxaa laygu dhahay, bay dhegeyso, qofkaa ka hadlaysa mustaqbaloo rabaa, nololoo rabaa. Taani shay waxaa laygu dhahay qof bini aadan maalin walba wax ku siin kara ma jiro. Waa sax. Waxaan awoodaa inaan tikid kaa bixiyo adi iyo caruurtaada, aan Soomaaliya kugu soo celiyo, kadibna gurigeyga aniga aan leeyahay aan qolkaa dejiyo, aan caloosha kuu buuxiyo. Ilmahana 20 jiraa dhala, haddii aa rabtidne ayaga laftirkooda caloosha u buuxin karaa, laakiin wax kale aan idii qaban karo ma jirto. Hadday taas tahay wax waa kuu qabanaa, laakiin taas haddayna ahayn aniga waxba kama qaban karo, heblaayo iyo hebelna waxba kama qaban karaan, awow hebelna waxaas dadkii kale xitaa wakiil u yahay, awow hebelna waxba kama qaban karo.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka walaale macaaney, waxaan ku dhihi lahaa xitaa canugaagan aad adiga isku xirta inuu ku ag joogo oo wiilkan anuu i wadaa, wiilkan anuu lagu iyahay aa leedahay, aslaftirkiis mustaqbaluu leeyahay. Iyo in la dhaho canugan ma kuu shaqeeyo iyo canugeeda la joogay iyo canugan fiiri, waa canug yar, 18 sano hadda buuxiyey. Anaa soo korsaday, aan soo korsado maanta inaan korsado shalay haddaan dhigi lahaa horta maanta ani ma heli laheen maanta sida oo macnaha aan oo uu ii yahay.
Because canugaa tuurtay iyo canugaa korisay isku mid maaha, moogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Canugan waa canug yar oo dhalinyaro ah oo weli waxbarasho ku jiro oo waxbarashada heerkii la rabay ka gaarin. Taani shay markuu waxbarashadiisa laga yimaado, anoo lug midig ii yahay gaarigaas oo igu riixaylan, lug iguma jirtaani. Haddaan suuq rabo, haddaan meel rabo, qofki i riixo oo xooggiisa UN oo kale waa aragta, faylka la galaayo, cariiriga la galaayo, qofki i riixayo waa ase. Midka kale waa afar iyo toban jir.
Aad iyo aad, si fiican.
14 jir ma i riixi karo. Gabadhana waa 10 jir, sanadkan 10 sano buuxinaysaa. Haye, macnaha 11 sano ay macnaha buuxinaysaa, ma fahantay? Marka ma gabar 11 sana iyo wiil 14 jir ah ma i riixi karaan? Dhulkaan aad aragto jajabka iyo jarjarta ah ma i qaadi karaan? Marka ninkii dhani aniga xoogii ahaa, marna guriga xoog u ahaa, marna banaanka xoog u ahaa, marna naftiisa wax u baranaya, waxaa la taagan yahay wiilkaaga inuu kuu shaqeeyo ma rabtid, wiilkaaga inuu saan kuu yeelo ma rabtid, South African kuu geynaynaa. Aniga waa ogola inuu South Africa ii aado, ii shaqeeyo, bini aadan aa uga maarmo.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Laakiin ani UN aan ku jira, UN-ki meel fiican oo imaraa, UN kana ilmihii way igula jiraan. Hadda hal canug baxo waa lay weydiinaya, waxaa lagu leeyahay canuga kala aawo, processken hadda iyo kow iyo soo bilow iyo canug intuu aaday iyo cadaynkeen iyo intuu ka baxay iyo iska dawareega galaya. Oo wax UN markaas meeshaan aan u joogi karo maba jirto. Wadankiiaan ku noqona haddaan dhahane, nafsadaydan u baqaya, because inta markaa imaaday qof caraysana ahaa, dadka saan dadka maalin walba u xasuuqaayo baan afka la galay oo waxaan raba ka sheegay, oo way duuban yihiin, oo qaarar message iisoo diraa jiro oo luuqyada iigu soo wada diray oo igu dhahay weligaa Masar maa joogaysaa, wadanka waa kusoo noqonaysaa. Marka anoo dhibaatooyinkaas qabo, in qofkii afka kala qaado wadanka uu soo noqo, waxaa cuntid anagana weydii, ani waxaan cuno oo keliya uma baahni, ma ogtahay? Marka wax ka xanuun badan inaad qof wax weydiiso, wax ka xanuun badan inaad qof bini aadam u baahatid, walow kaana walaalkaaba ha ahaadee, inaysaba jirin. Dhididkaaga adig shaqaysatay, canugaad adi dhashay, canugaaga xitaa mararka qaar aadan kalsooni ku qabin, oo canugan waa bini aadan adiga korisay, Hadduuna baari ku ahayn meeshuu doonan ka bixi karaa.
Si fiican, aad iyo aad.
Haa, macnaha canugan inaad dhishid asima dooran, adaa dooratay, moogtahay? Ha Ilaahay baari kaaga dhigo. At least xitaa Soomaalida waxay dhahdaa caasigaaga iridaada ma moogo. Canuga adi dhashay waa ku tashan kartaa haan leeyahay, iyo adiga xoogaaga iyo maal meel kuu yaal. Marka hooyaa maanta u cararta leen, aabbaa u cararta leen, dadkii dad kuu xigayne ay noocaas u dhaqmaayaan oo xitaa ma nooshahay, ma dhimato xitaa lagu dhehaynin. Waxaan ogaaday in haddii aan qaraxaas ku dhiman lahaa xitaa waxaan dhalana aan dib daba loo fiiri lahayn, sida ani markay waalidkay dhinteen iyo marxaladaha aan galay ka daran ay geli lahaayeen. Anigana aan dib daba inaan sheeko ku imaado, gabar soo idilma dhalan jirin oo Naciimo la dhaho, haa, ma way dhimato meeshaas, sheeko camal aan u imaan lahaa, because anoo nool oo ifka saaran oo marxaladaas ku jiro oo firo iga buuxaan oo biro iga buuxaan oo curyaana oo qaxooti ah oo nin i qabin oo garoob ah oo meeshaas joogo, qofkii i deyriyey berrimo ani anoo dhintay ii soo xasuusanaa?
Si fiican.
Ma ii xasuusanaayo. Marka aniga maanta wallahi inaan isu faaninaynin.
Maya, si fiican.
Adduunyada waxaan u jeclahay walaalahay, maanta meeshay ayaga taagan yihiin haddaan taagnaa lahaa, dhib iyo dheefaan la qaybsan lahaa.
Si fiican.
Maxay aheeday, kama caajisteen inaan waco, kama inay isoo wacaana aniga ma dhibsateen, inaan wax siiyana ma dhibsateen, inaan quudiyana ma dhibsateen.
Insha Allah way ku hagaageen. Si fiican. Si fiican, aad iyo aad.
Xitaa haddii aan booqan karaan booqa lahaa, laakiin qof walba boosku ii taagan yahay baan bartay.
Aad iyo aad.
Shalay ani lixdeed lixaadaan qabay, magaalada Xamaraan deganaa, waa shaqaysan jiray, shaqa alaale shaqada iga soo horbaxda ka shaqayn jiray.
Si fiican, aad iyo aad.
Marxalad walbaan ilmahayga u geli jiray, god walba aan u geli jiray, ilaa heer aan xubnahayga jirka qayb kamida aan u waayo. Wallaahi inaana qof bini aadana dal iyo dibad ha jire intaan taleefon u dirsado weligay ninka hadda saas igu jasjasaayo ya calooshan ku buuxina, weligay lambarkiisa intaa save garaysta ma wacan.
Wallaahi, Duruuf iyo dan Dan aa kuu geysay.
Ma wacan. Laakiin maanta duruufta iyo dantaa ii keentay. Ma fahantay?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka ani hadda waxaan rabaa inaan YouTube-kan ah hanti ii ah, xoolo ii ah, inaan YouTube-kan 100,000 oo subscribe lay gaarsiiyo. 100,000 haddii lay gaarsiiyo, bini aadan ma u baahanahay inaad share ii dhahdaan, inaad like ii dhahdaan, inaad subscribe i siisaan, inaad ii daawataan, inaad meel dheer ii gaarsiisaan.
Beentaa ma insha Allah, insha Allah abaayo.
Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya, waxa maanta dhibaatada uga bixi karo, waxaan maanta Ilaaha iga bixin karo. Horta qof iimaan lahaan ahay, Ilaahay waa ku xiranahay, wax kastoo Ilaahay ii keeno waa aaminsanahay.
Risaqa Ilaahay baa bixiyo, dadka wax haystana Ilaahay baa siiye, Ilaah u barakeeyo.
Kuwa aan haysana Ilaah baa siinaya.
Anigana Haa, kuwa haysano ani kamid ahayna Ilaahay hana siiyo.
Ilaah baa siinaya. Si fiican.
Gacanteyda gacantii wax bixisa inuu Ilaahay ka dhigan ku duceystaa shanta waqti Oo gacanteyda gacantii wax la siiyo uusan Ilaahay ka dhigin, because bini aadan ma mutaysa lahayn.
Aamiin. Aamiin. Si fiican.
Laakiin xaaladda iyo marxaladda iyo qadarka, because Ilaahayna wuxuu imtixaamaa qofka addoonka ah ee maxay mu'minka oo Ilaahay imtixaama, sabarkayga lagu fiirinaya, dulqaadkayga lagu fiirinaya.
Beentaama. Beentaama, beentaama.
Ilaahay waan aaminsanahay ani maanta in maxay ahayd marxaladan ku qanacsanahay.
Insha Allah baay waxa waaye aad iyo aad iyo Aad iyo aad iyo aad iyo
Waan aaminsanahay xaaladan ku jiro inaan ku qanacsanahay.
Si fiican, si fiican.
Laakiin nolosha waxay u baahan tahay biil, koronto, kiro, ilmaha iskuul, baabuur raac, nolol. Aniga mararka qaar waa xanuunsadaa, qof fir ku jira xitaa kulaylaha. Ani wadankan wuu i dhibaa, isbitaal bisha 8, bisha 9, bisha 11, intaas isbitaalan daba socday. Way jiraan dad ehelo isoo garab istaagoo badan, way jiraan dad walaalo i garab taagan, way jirtaa eedaday, Ilaahay cimrigaa u dheereeyo, oo aad aan u jeclahay. Oohinteyda ay dhibayso wallaahi, hadda videoga aragtay xitaa wuu igu qaylinaysaa, ma jeclo, laakiin ma hureyso.
Si fiican, aad iyo aad.
Aniga YouTube-kan waxaan rabaa 100,000 oo subscribe inaan helo, oo maxayda Soomaali Maxamed ay garab istaagto, oo 100,000 ay gaarsiisaan, saan bini aadan uga maarmo. Wallaahi xabad laygu dhufto ama qarax laygu dhuftaa loo qaataa intaan bini aadan wax weydiin lahaa.
Insha Allah baay, insha Allah. Insha Allah baay, duu Ilaahay
Taleefon inaan qof u diro waa dhibsaday. Qof inaan baahideeda u sheegto waa dhibsaday.
May taasaan been ahayn.
Ilaahay baahideeda waa u sheegtaa, waa sujuudaa, waa rukuuca, leylka waa kacaa, waa tusbiixsan, 200,000 kunaan tusbiixsadaa.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa in aakhiro maxay ahayd la ii dhigayo, waxaa laga yaabaa shar igu soo socota inuu Ilaahay iiga xijaabayo. Ducadan ducaystay, baryada Ilaahay ma qaday, ma ku qadaayo. Waan aaminsanahay inuu Ilaahay ii siiyey. Addoon sacabada u horsada saqdhexa usoo kacay Ilaahay ma qadinayo, laakiin waxaa laga yaabaa shar igu soo socotay Ilaahay asaa amuuraha rogrogo inuu iiga xijaabay.
Inuu Ilaahay Beentaama, beentaama.
Waxaa laga yaabaa in maalinta qiyaamo la ii dhigayo, miisaanka laigu kordhinayo.
Maya ba insha Allah.
Marka Soomaaliya waa idin baryaya, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay YouTube-ka meel dheer ii gaarsiiya, subscribe, like ii dhaha. 100,000 bes aa idiga codsanaya.
Ma insha Allah baay, insha Allah, insha Allah.
boqol kun bes aa idiga codsanaya. Hanti kale ma haysto, hooyaan ahay, curyaanaan ahay.
Soomaaliya insha Allah Dareemaya si fiican, si fiican abaa, insha Allah.
Maxay ahayd Qaxootigaasaan iskaga jiraa, waxba laga helaynin.
Insha Allah abaaye, insha Allah.
Wadanka Masar ay jooga, xaaladeyda waa la socotiin. 100,000 ii gaarsiiye, 12 kunaa dhaafi laahay.
Dadow
Ma haysto taleefon fiican xitaa oo quality leh, ma haysto camera fiican, ma haysto computer iyo editing YouTube.
dhammaan dhammaan aad iyo aad iyo dhammaan Si fiican, si fiican. Si fiican.
Macnihiisa ma aqaan, duruufa ii keentay.
Si fiican, insha Allah.
Laakiin waa isku daya inaa idin qanciyo, maalin un wax idiin soo ama vlog a idiin soo dhigo ama xaaladaha caafimaad ee ka jira meeshaan ama wax un waa idiin soo dhiga YouTube-kaas oo la daawado. Adinkana meel dheer ii gaarsiiye oo ii daawada, iguna garab istaaga.
Insha Allah baay, insha Allah.
Qof kastoo caan ah iyo qof kasta oo videogay kasoo horbaxa, waxaan rajaynayaa in uu meel dheer ii gaarsiin doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Mana rabin anoo xaaladan ku jiro inaan idiin soo hor istaago, because waxaa i xanuunjisay in aan bini aadan u baahdo, ehel, qaraabo, walaal.
Insha Allah.
Kuwaasaa maanta walaal ii ah, walaal malihi, kuwaasaa walaal ii ah. Ilaahay ii deysto, waa idin barya. Idinkaa walaal ii ah, idinkaa ehel ii ah, idinkaa qaraabo ii ah. Ciilka maanta aan dareemayo oo lay dareensiiyey in aan qof bini aadan taleefankiisa daba wicin, qof dabo inaan taleefankiisa wicin. Fiiri, waxaa arkaysaa qof aad adiga 200 oo jeer wacday ood la dhalatay, oo markaad qof kaleento oo family idiinsoo kala dhex galo oo dhahayo waan wacay, anoo hurdaa hal mar laysoo wacaya, koolka arkay, waa la wacay, ma qabanayso taleefon. Maxay ahaaday, see wax loogu qabtaa 200 oo jeer, codad, wax walbo, ma fahantay? Marka qof aan la rabina ahay, laakiin Ilaaha i rabo.
Ma insha Allah baay, insha Allah waa
Waxaa i rabo Ilaaha i rabaani. Bini aadan rabitaan kama rabo, bini aadan waxba kama rabo. Aniga waxaan wax ka rabaa Ilaahaygiiga uuntay ee marxaladan igeliyey, shalayna i baday, maxay ahaaday, lixdan lixaadaa qabay, maantana asaa ii dooray, waa ku qanacsanahay.
Ma insha Allah, insha Allah baay, insha Allah baay, waa ku hagaagaysaa.
Ilaahaygaasaan aniga ka rabaa. Maxay aheeday rabitaan Ilaahay ima nicin, idinka haddaa i nacdeen.
Ma insha Allah baay, way ku hagaagee.
Ilaahay ima nicin. Waxa i nacay waa bini aadan.
Waxa wax maanta kaa dhigay waa Ilaahay, annagoo iga dhigi karaa berri nolosheeda isbedeli kartaa. Maanta waxa aniga aad taleefanada iigu dhegaysanaysaan, duruufta ii hayso soo maahan, berri oo Ilaahay nolosheeda bedeli karaa, farajow Ilaahay isiin karaa.
Boqolkiiba boqol, Boqolkiiba boqol.
Ma fahantay? Alxamdulilah, mana kugu digan doono saa iigu digateen, laakiin Ilaahaygii idinki wax walba idii siiyey ha idii barakeeyo, anna wuu isiin karaa. Marka aniga maanta waxa marxaladaas anigoo ah wax badanaan qoslay, qosolkaaga qari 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 qari, laakiin waan qarin waayey. Waxaa i dhibtay in qof bini aadan taleefon aan ka waco, ha ila dhasho, wuxuu doona ha ahaado, ha i dhalo waalida, taleefon inaan u dirsado, daba aan baryo. Marka Soomaali Maxamedey, waa idii baryaaya inaan hortiina imaaday, aan ku ooyey oon dhibaatadeedii duruufteedii idiila hor imaaday. 12,000 ha igu dhaafina, bilaa caleyk, Ilaahay dartiis igu garab istaaga. 100,000 oo subscribe i gaarsiiyey. Ciilka aan dareemayo iyo waxa aan tabanayo, waxaan ahay qof barashalka dhacayo oo u daran yahay problem. Waa idii baryaa, 100,000 i gaarsiiya.
Insha Allah.
Haddaad dhig Soomaali idiigu jiro oo islaamnimo iyo bini'aadanimo idiigu jirto.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah bay waa lagu gaarsiinayaa. Soomaali weyn meel kasta ay joogaan wayna daawanayaan, dhalinyaro badan oo caanana way jiraan. Waana lagu share garanaya insha Allah. Waa run abaayo, waxa waaye qof bini aadana gacantiisa laguma jiri karo, Ilaah baa mataqaanaa gacantiisa ka sarreysaa. Marka anigana waxaan ku leeyahay khayr badan baan ku rajaynaa, duruufahaasna waa lasoo wada maraa abaayo. Waa run dadka kuugu dhow
Walaa maanta haddaan aniga meelo fudfudud ka dhaawacmi lahaa, Qadaamaan aadi lahaa.
May, waa ogahay abaayo. May, dadka kuugu dhow.
Ilmahayga ishaay intaan dhaha qadaama aadi lahaa, ma fahantay?
May, dadka kuugu dhow, dadka kuugu dhow hadday ku xumeeyaan, aad iyo aad, Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin marxaladda maanta ee haysato.
May, dadka kuugu dhow baa ugu xanuun badan haddii ay xoogaa ay ku xumeeyaan.
Wallaahi ma ogeen inay sidaan u xanuun badan yihiin ay u dhibaato badan yihiin.
May, abaayo, may, abaayo, qof Ilaahay ku xiran baa tahay.
Ehelka, walaalka.
Qof Ilaahay ku xiran baa tahay, qof Ilaahay ku xiran baa tahay oo qadartana ku samirtay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahayow gacanteyda gacanta wax bixisa Ilaahayow ka dhig.
Qadartana ku samirtay.
Rabbiyo marxaladan marxaladan ahayn insha Allah Ilaahay wuu i gaarsiin doonaa.
Waxaana rajaynaa insha Allah abaayo, insha Allah, insha Allah.
Soomaaliya inaa maanta hortiina imaaday, hortiina ku ooyey, hortiina aan cod ku warsaday.
Insha Allah abaayo, way hagaagay, way hagaagay abaayo. Insha Allah waa lagu Insha Allah abaayo, waa lagu share garaynaa insha Allah.
Sidaan ha igu dhaafina qof walba oo codkayga fiirsado ama tiif fiirsado muuqayga iyo maqalkayga, waxaan rabaa inuu qabto videogan oo ii kaco, ii kaca.
Insha Allah abaayo, wuu kacaa, may wuu kacaa insha Allah abaayo, may wuu boqol iyo ka badanba, 100 iyo ka badan bay ku gaarsiinaa insha Allah.
Soomaaliya boqol kun aa idiga codsana, boqol kun bes la i gaarsiiya. Anigana waxaa iga taqaaniin maalin kasta video meeshaan ka keeno ilaahu aan awoodi waayo xitaa inaan soo dhiga maalin walbo.
Waa may insha Allah. Insha Allah.
Salaamu calaykum. Subscribe-kii, like-tii, share-tii saar. Oohintaasna waa idiga raaligelinaya iyo marxaladaas maanta idiila soo istaagay.
May, caadi babay.
Ma istaaheshin in hortiina lagu ooyo, maxaa yeelay dad waxaa tihiin farxadeyda jecel, dad waxaa tihiin horumarkeyga jecel, dad inaan qoslo jecel, laakiin wallaahi waa haysan waaye. Wax ka xanuun badan male inaa bini aadan dhahdeed Ilaahan aniga mar walba saas dhahayaa, idinkana meesha iga kiciya, iga kiciya. Maanta hantidaa haysto waa YouTube-kaasi. Asalaamu calaykum.